Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo meesha halka aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah Somali Sat stuudiyihiisa North America, gaar ahaan gobolka Minnesota. Stuudiyaha bal ka waran xaaladda guud iyo shirkii xalay iyo qodobada lagu soo qaaday iyo waraysiga aanu qaybta dambe ka dhigi doono, bal musharaxnimadaada iyo waxyaabaha jeceshay dalka inaad ka bedeli kartid haddii aad ku guulaysatid.
Haddaba doorka ay ku leeyihiin aqoon-yahanada ayaa waxaa lagu soo qaaday laba qodob. Aqoon-yahanadu ma ka madax bannaanaan doonaan siyaasadda, mise aqoon-yahanadu siyaasadda door ay ku yeelan doonaan? Taana waxaa keentay kadib markii la arkay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo u hanqaltaagaya siyaasadda, qaarkood iyagoo labo loo kala qaybiyey: kuwa iyagu huwanaya shaati xisbiyo inay samaystaan, kabacdina xisbiyada kasoo dhex muuqdaan iyagoo aqoon-yahano sheeganaya, iyo kuwo iyagu in maamul goboleedo ay sameeyaan, maamul goboleedada ama ay wax ku lahaayeen sameyntiisii ama idea ay ku lahaayeen inay kasoo dhex muuqdaan iyagoo aqoon-yahana. Labadaa qodob ayaa runtii ugu weynaa markii dambe laiskugu soo biyo shubtay. Waxayse noqotay aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira aanan iyagu siyaasadda jeclayn, laakiin se doonaya wax u qabtaan, waddanka dib ugu noqdaan, jaamacada ka dhisaan, isbitaalla ka dhisaan, caawiyaan dadka Soomaaliyeed.
Hadda waxaa tahay musharax.
Waa gartay.
Sidee baad u aragtaa barnaamijyadan faraha badan leh ee madaxa iskula jira, odayaashan Turkiga loo soo qaaday, qaabka baarlamaanka loo xulayo, iyadoo oo hata sidii aad maqlaysayba ay dowladaha caalamka iyo IGADba ay ku heshiiyeen inaan baarlamaanba ka jirinba hadda Soomaaliya, oo wasiirka ra-iisul baarlamaanka uu keliya jiro, iyadoo maadaama baarlamaan ma jiro, sideed xaaladahaas oo isku wada murugsan waqtigoo yar inay wax hirgelayaan odayaashan isimada ah ee loo soo qaaday Turkiga, sidee u malanaysaa in waqtiguna waa yaryahay?
Walaahi Cabdi, aqoon-yahan ahaan markaan daraasad ku sameeyey, waxaa jirta Rwanda waddanka la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi nabadgelyada waqtigii loo sameynayey habkeebaa ugu fiican oo loo sameeya. Waxaa lasoo xulay 100 qofood oo ay dadka Rwandiisku ay tixgeliyaan, qofba qofka uu ka qiimo badan yahay ee dadku ay tixgelin karaan ama ka dhegeysi og yihiin ayaa waxaa laisugu keenay inta lasoo qaaday waddankooda laga soo qaaday Nairobi laisugu keenay. 6 bilood ayaa dadkaasi waxaa la siinayay trainings iyo inay wada hadlaan, lafa guraan sidee bay dadku uga dhaadhicin karaan nabadgelyada waxay tahay. Tii waxaad moodaa inay success noqotay markii waddankoodii lagu celiyey Rwandana, markaa heshiis fiican uu ka dhacay. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood ama dadkan hadda jooga saxeexayaasha la yidhahda iyo dadka la shaqeynaya Mahiga UNDP da inay modelka noocaas oo kale, habka noocaas oo kale inay soo qaataan oo ay yidhahdaan Soomaaliya bal isimada soo jireenka ahaa ama ugu horreeyey iyagoo fac la eegayo bal in ay ummadda Soomaaliyeed usoo istaagaan, bal markan ha lagu dayo 135 isin in laga soo xulo oo isimadii hore ee soo jireenka ahaa, kabacdina markaa ay soo xulaan keliya baarlamaanka aysan ahayn, laakiinse ay ku lug yeeshaan dowladda cusub ee dhalan doonta, iyagana mar walba looga dhigi doono salkudhig Soomaaliya in looga dhigi doono. Marka ay noqon doonaan preaching dad markaa iyagu wacyigeliya dadkii Soomaaliyeed oo ku noqda gobolladii ay ka kala yimaadeen. Arrinta noocaas haddii modelka habkii laga soo darsay Rwanda uu noqdo, waa laga yaabaa mid guul ku dhisan. Laakiinse waxaad moodaa Soomaali haddaynu nahay waynu iskala gurnaa, daldaloolo badan baynu wax ka eegnaa, taasoo caalamku wax loo yaqaano critique ay yidhaahdaan, oo dee in la critique gareeyo la yidhahdo oo sidan iyo sidan maaha, dhaliil la keeno. Laakiinse Soomaalidu aysan dhaliisha jeclayn oo la jeclayn la yar La kor maro oo ama ammaan aysan lahaynba La sheego ama la qariyo.
Ammaanta. wax la qarqariyo.
Waxaa laga yaabaa isimadan laftigooda qaar baa maamul goboleeda sameeya, qaar baa la sameeyey kacaankii kadib ama kacaankii ka hor. Laakiin isimada laftigooda ayaa haddana waxaad moodaa in laga dhadhansan karayo inay maamulo ku lug leeyihiin. Taa maamulada ay ku lug leeyihiin markaa kama madax banaanaan karto inay keenaan waxa Ingiliishka lagu yidhahda bias, inay u xagliyaan dad gooniya oo la siyaasad ah maamulka ay ka
Macnaha haddii aan ereygaa dib u yara sharxno, macnaheedu waxa weeye isimadan hadda jira intooda badan kama madax banaana maamul goboleedyada ay ka yimaadeen.
Absolutely.
Haddii ay ahaan lahayd maamuladan hadda jiraba, marka miyaan la odhan karin cadaaladi markaa ma jirayso mar haddii aanay madax banaanayn oo dhinac u xaglinayaan qof alla qofkii rabaan, ama qualified ha u noqdo ama ayaan qualified u noqon, inay qofkii ay jecel yihiin ama Ay ugu madax qaboojinayaan ninka meesha markaa maamul goboleedka xukuma buun bay soo dooranayaan.
Waxaa laga yaabaa, Cabdi, in ay kolley maahmaah ka duulayaan ama theory. Kolley inaga theory waxaynu u naqaanaa maahmaahya inay ka duulayaan oo ah xeedho see lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. In la yidhaahdo dee dhaliilo way jiraan, laakiin se at least wax laga bilaabo waa in la helo. Isima waa in la helo ku lug leh waxan. That means waxa uun shaati loo gelinaya waxaa weeye qabiilkii Soomaaliya inuu waxna ku lug leeyahay, oo still waxaad moodaa in qabiil laga dhadhasan karayo. Haddana same time loogama harin maamulkan laftigiisa ee maamuladan goboleedada la sameysay. Waxaa laga yaabaa qaar baan maamul goboleed lahayn, meelaha jira aan lahayn, laakiin isin laga soo doortay oo isinkiisii uu joogo. Isagoo kale lama dhihi kara dee maamul baa ku wata, laguma eedeyn kara, Cabdi. Laakiin waxaa jira maamulo ka yimid iyagu isimo oo isin maamulkoodiina taageersan, isin ahaana meesha ku jira ayaa jira. Waxaa jira maamullo dhahaya maamul wuu jiraa, laakiin haddana ma aaminsanin. Way jiraan.
Maamul wuu jiraa.
Laakiin anagu ma aaminsan. Dad ka soo qaadata Somaliland oo kale isku shuqul maaha isimadooda iyo maamulkoodii, waayo waxay ku leeyihiin anagu qabiil baanu ku joognaa meesha. Isinkoodiina wuxuu leeyahay anagu nimankaana ma matelaa. Maamulkiina wuxuu leeyahay anagu nimankaa ismada meesha umaanaan dirsan.
Nima matalaan. Iyagu baa iska tegey.
Tegey. Isina wuxuu leeyahay maamulkii aanu dadkii isimadii aanu dirsanay waanu ka soo ceshanay, oo ka soo qaad Puntland oo kale hadda tusaale soo qaato, wuxuu leeyahay waanu ka soo ceshanay. Maamul kalena wuxuu leeyahay isimadayadii way joogaan oo happy baanu ku nahay shirkana galaan.
Waxaa jirta maamul hadda cusub ama dhawaalaba wax soo badanay maamulada ee Soomaaliya.
Absolutely.
Somaliland oo hore 20 sano ka hor iyadoo tiri dalka Soomaaliya intiis kale ka goonay, Puntland oo iyaduna tiri maamul goboleed federaalka hoos yimaadaan nahay. Labadaaba waxaa u dhexeeya maamul cusub oo hadda la yidhaha Khaatumo State of Somalia, magac la baxay. Sideed u aragtaa?
Khaatumo State wax cusub ma aha. Waxa uu la mid yahay maamul goboleedadii lagu dhawaaqayay, waayo haddaad xasuusato Mahiga UNDP da markii uu yimid Minnesota waxa uu yidhi maamul goboleedada waxaanu ku aqoonsanaynaa, that's what he said, badnaha waxa qoran laba waxyaalood. Waxaan ku aqoonsanaynaa in maamulka dadka sheeganaya ay ka taliyaan meesha ay joogaan iyo in maamulka dadka magacaabanaya ay ka timaado dadkii iyagoo u dhashay deegaankaasi, intay meeshii tageen ay ku shiraan, kabacdina ay samaystaan. So taas waa laga yaabaa maamulka Khaatumo inay yidhahdaan labadaa shuruudood ee Mahiigo Minnesota ka sheegay haddii loo fiirsho midi dee meesha horta kama wada taliyaan Khaatumo deegaanka Sooliya Sanaagi ahayn kama wada taliyaan. Waa laga yaaba in halkaa uu Mahiigo ku yar dhaliilo, waa laga yaaba. Talabaada kalena waa laga yaaba inuu yidhaahdo dee dadkii beeshii oo dhan way shireen, laakiin se still haddana waxaa ku jira daldaloolo dad diidan, waa laga yaabaa in lagu yidhaahdo. Laakiinse in meeshaa loo sameeyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul loo sameeyo oo soo kor u soo qaada oo la simo gobollada dhinacyada ka xiga ee Puntland ay leedahay ama Somaliland ay leedahay, taa waa lagama huraan, waana muhiim weeyaan inay helaan.
Waxaa jirta markaynu soo qaadano aan weli Khaatumaan dib ugu noqono, waxaa jira labada dhinac waxaa ka xiga maamulo jira oo muddooyin fara badan soo jiray. Maamul la yidhaha Somaliland oo isagu aaminsan in Khaatumo State uu ka mid yahay gobollo ka mid a Somaliland oo shuruud la'aan marnaba aanay ku go'i karin. Dhowaanna ay xabado dhex mareen, siyaasad dagaal gacmeed laisula tegey oo gobollada Boohoodle iyo ereyada ku dhow ay dagaal ka dhaceen maamulka Somaliland iyo maamulka Boohoodle ka arrimiya. Whether haddaan ugu yeedhno Khaatumo iyo cid walba aan ugu yeedhno, laakiin dagaal dhex mareen Somaliland iyo dadka halkaa dega. Dhinaca kale ee galbeedkana waxaa ka xiga stateka la yidhaha Puntland State of Somalia oo maamul goboleed hoos yimaadeysan dowladda federaalka. Puntland waxay had iyo jeer alle ku doodaa inay Khaatumo tahay stateyo ka tirsan Puntland qabiil ahaan, waa marka wax la taabto qabiil ahaan inay ugu tirsan yihiin. Reer Khaatumna ay leeyihiin annaga cidi nagama tirsana. Puntland dhinaca siyaasadda ay aada isugu hayaan, Somaliland waxay isku hayaan dhinaca xabadda iyo dagaalka. Adna waxaad ka soo jeedaa deegaanka Khaatumo State.
Waa gartay.
Madaxweynuhu waa isu sharaxaysaa. Khudbado badan oo jeedinaysay xalay ay ka mid ahayd oo kalena waxaa ku jirtay waxaan diyaar ahay inaan tago Somaliland, Khaatumo State iyo Puntland, Galmudug, you name it, gobolladaad sheegaysay.
Absolutely.
Sidee baad u malanaysaa inta aanba federaalka la gaarin inaad muranka disputeka ka dhex jira Khaatumo State iyo Somaliland iyo Puntland aad u dhamayn kartid, adiga iyo nimanka waxgaradka kale ee aqoonyahanka beesha ka soo jeeda, intaadan Soomaaliya hogaamin?
Oh, absolutely, Cabdi, waa good question weeye. Laba qodob aan idhaahno. Mid waxa weeye Somaliland Khaatumo maxay ku diidan tahay? Somaliland Khaatumo waxay ku diidan tahay waxa weeye Waxaanu doonaynaa inaan Soomaaliya ka goono. Xilligii borderkii Ingiriiska uu sameeyey, dhulka lagu magacaabo Somaliland territory, dhulkaasoo dhan waa inaanu ka talina anagu. Uma ogolin markaa dhulka aanu ka talinayna in maamul kale inuu yimaado. Taas waatay ku diidan yihiin. Tan Puntland maxay ku diidan yihiin Khaatuma? Puntland Khaatuma waxay ku diidan yihiin dadkan degan gobolladani maamul baanu wada samaysanay, madaxweyne ku-xigeenkii bay leeyihiin, baarlamaankii bay leeyihiin, wasiiradii bay leeyihiin. Markaa ma ogolin in maamul kale laga sameeyo oo dhinaca kale, maadaama ay kana ku leeyihiin 50% ama 65% ay ku leeyihiin maamulkii Khaatumo. Haddaba aanu soo noqono, Khaatumo maxay ku diidan tahay labadan dhinac? Khaatumo labada dhinac mid waxay ku diidan tahay, haddaad leedahay Somaliland baan waddanka waan ka go'ayaa, goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxay ku leeyihiin? Ama awood hadday noqoto ama dhaqaale hadday noqoto, maxay ku haystaan goboladan kale ee Somaliland? Balse marka loo eego waxba kuma haystaan. Waayo waan tegay, dhowr mar baan safray. Biyo kuma haystaan, kuma haystaan nabadgelyo, kuma haystaan horumar kale oo ka jiraana ma jiro. Therefore waxay markaa la dhihi karaa, haddaadan horumar haynin, dee adeer maamul baan kaa samaystay. Ila waqtigii Ingiriiskii waynu wada ahayn.
Marka labada dhinacba.
Waqtigii Ingiriiska waynu wada ahayn. Waqtigan aad leedahay meeshan waan soo xirayaa, waynu wada ahayn waqtigaa.
Somaliland.
Somaliland baynu wada ahayn waqtigaa Ingiriiska. Kabacdina Soomaali baynu wada noqonnay inagoo wada dhan oo isla Somalilanteeni territory ah baynu Soomaaliya wada noqonnay. Waynu ka soo noqonnay, waxaynu nidhi waxbaynu dhoodhoobaynaa oo samaysanaynaa. Dee keligaabaa ka faa'iideeya, anagu kuwani kamay faa'iidin.
Marka waxbay tabanayaan.
Khaatimo ku doodayaan.
Waxbaa la tabanayaa.
Absolutely, waana caddahay, maaha wax qarsoon. Oo isku compare garay Hargeysa iyo magaalada Laascaanood, haddaad isku compare garayso, they are not same. Burco iyo haddaad isku compare garayso Buuhoodle is not same. So taas waxbay tabanayaan. Tan Puntland Khaatumo maxay ka tabanaysaa? Puntland Khaatumo Puntland waxay ka tabanaysaa, haddaad eegto Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe are not same Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maamul waynu wada samaysanay, waynu wada yeelanay, waynu wada dhisanay, madaxweyne ku-xigeen waynu leenahay baad tirahdeen, wasiirro waynu leenahay bay tirahdeen dad qolada Khaatumo ay leeyihiin. Laakiinse halkani kama jiro maamulkeenii. Laascaanood dad dastuurka Puntland Laascaanood wuu ugu jira, haddana Somaliland baaba ka talisa. That means markaa waxa weeye af cidla ah meesha action bay u baahan yihiin qoladan Khaatumo. Marka waxay leeyihiin xaggan qoladan Khaatumo, qolada Puntland waxba kuma haysano, so waanu kaa go'nay. Qoladan Somalilandna wax kuguma haysano, waanu kaa go'nay. Waxaana qabaa aniga ra'yi ahaan inay xaq ugu leeyihiin, waayo waan tegay dhulkaas, waan soo maray, waan arkay inay u madax bannaanaadaan waxooda. Waayo laba waxyaalood unbaa dakhli soo gala Soomaaliya. Waa dowladdii Siyaad Barre dekedihii ay dhistay iyo airportadii ay dhistay ayaa maamuladan labada dhinac ka xigay, Puntland iyo Somaliland, manafacsanayaan oo qoladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn degani aysan fursad u helin. Dekadihii Siyaad Barre dhisay Berbere iyo Boosaaso ayay labadan gobol manafacsanayaan, laakiin se qoladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waqtigaasi kama aysan faa'iidaysan oo ma laha dekad, airportna ma laha. Hay'adaha UN ta iyo markii ay diidayaan
Dadkan ka faa'iidaysan waqtigooda mise maamulada hareeraha ka jira aad moodaa inay cunaqabteen wadaan sidee?
Min Soomaaliya markii Soomaaliya markii lagu wada jiray, dowladdii Siyaad Barre waxay samaysay Boosaaso dekad bay ka samaysay, Berberana dekad bay ka samaysay.
Meel laga faa'iidaysan?
Kama aysan samaynin gobolkan Sanaag dekad uu leeyahay, kama aysan samaysan say uga faa'iidaystaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Airportada ka dhisan Gaalkacyo iyo airportka ka dhisan Hargeysa iyo ee Berbere ka dhisan ma uusan ka dhisna gobolka Buuhoodlana, kama dhisna Laascaanoodna, kama dhisna. Taa labada gobol waxay u keentay fursad dhaqaale income ah inay ka helaan dekedda iyo airportka. Tan kale ee hay'adaha UN ta ay bixinayaan dhaqaalahooda ma soo dhaafo Hargeysana, ma soo dhaafo Garowana, ma soo dhaafo. Taa waxay keentay in uu markaasi gaadhin gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Markaa Khaatumo legitimacy argumentigooda haddii loo caddeeyo waxa weeye kuma haystaan wax horumar ah gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuma haystaan Puntland, kumana haystaan Somaliland.
Waa runta. Aanu soo noqono haddaba safarkaagu aad buu fara badan yihin.
Waa gartay.
Waxaad tagtaa wadamada Yurub oo dhowr jeer tagtaa, waxaad tagtaa Africa oo hadday noqon lahayd Muqdisho iyo Soomaaliya iyo Dubai iyo Carabaha aad soo marmartaa.
Waa gartay.
Mararka aad Muqdisho tegeysid, maadaama aad musharax madaxweyne tahay, aqoonyahan badan aad wada shirtaan, Xamar markaad joogto wax xidhiidha ma leedihiin dowladda, baarlamaankii jiray ee hadda burburay ee kala tegey, isimada hadda Xamar la isugu keenay, gaar ahaan kuwa aad kasoo jeedo, Maamulka deegaan ahaan aad ka soo jeedo, inkastoo Xamar iyo Hargeysa ku dhalatay saan filayo, laakiin abtirsin aabbay tegaysaa meesha. Wax xidhiidha ma leedihin dadkaasoo dhan? Sideed u malaynaysaa markaa inay wax kugu hirgeli karaan markaad Xamar tagto adoo sharax madaxweyne aqoon-yahan wata?
Cabdi, waa su-aal runtii aada u weyn weeye. Su-aasha waxaa weeye, horta dadkan badan ee aada la kulmaysaa, kuweebaa ku dooran kara, kuwase ku dooran karin? Waxaana dooran kara musharaxiinta haddaanu nahay madaxweynaha waxa weeye 225-ka baarlamaanka Cusub.
baarlamaanka cusub.
225-ka baarlamaanka cusubi ma 550-kii jiray yaa dib ugu soo noqonaya, mise kuwo cusub ayaa soo geli doona? Kuwaa soo geli doona ma maamulada ayay lug ku yeelan doonaan jira hadda jira, mise isimada ayaa dhihi doona maye, waxaan soo xuleynaa dad maamulada aan shuqul ku lahayn? Ma waxay noqon doonaan kuwo dibadda loo kala sameeyey oo layihahdo Soomaalida dibadda degan iyo Soomaalida dalka gudihiisa degan baa loo soo xuli doonaa? Waxay ku xidhan tahay isimada 135-ta soo xulaya. Hawl adag baa u taalla, waayo waxaa u taalla see baad ku soo xusheen. Waxaa jira carabka waxaad ku dhufatay in isimada aan ka soo jeedo ma la xiriirtay mise ma samaysay? Waxaa jira isimada qaarkood de dadkii wuxuu usii kala baxayaa lafo ama wuxuu usii kala baxayaa hayb buu usii kala baxayaa. Haybaha qaarkood waxaaba laga yaabaa inuusan isin meesha u joogin.
Inagoo waqtigana ku xisaabtamayna ha.
Anagoo waqtiga ku xisaabtamayna, isin aniga qaybta lafta aan ka soo jeedo isin dee iga matelaa ma joogo, mana ku jiro isimada anigu aan ka soo jeedo.
Laakiin magaca guud waa ku joogaan.
Dee magaca guud wuu joogaa, so that means markaa waxba kuma yeelanayo wey.
In yar oo waqtigaaga aan dib ugu noqonayo, aan jeclaan lahaa inaan waqti badan oo kalena aan ku siino, inkastoo hadda Muqdisho socoto oo aan Xamarna filay inaan isugu imaan doonaba haddii Eebbaha la yidhaah inoo ogolaado, oo Soomaali Saad aan programka jeclay doorashada madaxweynaha, iyadoo wariyaal fara badan oo Soomaali Saadna ay Xamar noo joogaan, inaanu si live usoo tabinaba.
Cadda
Haddii aan taariikhdaada ama aan backgroundkaaga dib ugu laabto, ama xalayba aan ka arkayay sidii habluhu u akhriyayeen taariikhiya waxqabadkaaga, waxaa ka mid ahaa waxaad ahayd asaasihii buddhigay adiga iyo aabbaha jaamacadda la yidhaha Nugaal University, oo hataa hadda ah mid effective ah oo shaqaysa oo aada dadku ay intifaacsadaan. Tuulooyin aad ka dhisteen dhinaca Buuhoodle areadeeda, ama aad haddana wado qorshayaal ah inaad ceelal biyood iyo dhakhaatiir yar aad samaysaan, oo sidii aan balaanka waxaa la arkayay oy gaalo fara badan kaa caawinayso ama dad Maraykan oo fara badan, wafdi fara badanna Maraykan ku raacayo. Maxaad wafdigan faraha badan le macallimiinta oo badan Maraykan ka ah aad Xamar kala doonaysaa saacaddan?
Cabdi, laba beelood baan target garaynayna. Meel waxa weeye magaalada Muqdisho oo August 20-keeda doorashada ay dhacayso. Magaalada Muqdisho saad og tahay dee Al-Shabaab ayaa ka talinayay, marna warlordaa ka talinayay, mar dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, baa ka talinayay oo Ethiopian baa joogay. Dhinaca higher educationka, tacliinta sare, gobolka Banaadir waxaan jeclaan lahay inaan booqano. Waftigaas iraacaya waxaan soo maraynaa jaamacadaha ama kolleejooyinka ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidee bay gobolada Minnesota jaamacadaha ku yaalaan? Way hadda xasuusato 2006 waxaan isku xidhnay jaamacadaha Puntland iyo jaamacadaha gobolka Minnesota, Minneapolis Community College iyo Garowe, Nugaal University iyo Inver Hills ayaan isku xidhnay. Taa fursadaas oo kale, maadaama maanta Xamar ay tahay meel nabada ah, Lagu salayn karo inaan uga faa'iideyno walaalahayaga Soomaaliyeed ee Xamar degan in aan jaamacadaha gobolka Minnesotana ku soo xirno jaamacadaha Muqdisho.
Inaad uga faa'iidaysaan.
Taas waa qodob weeye. Talabaada kale, waxaan u gudbaynaa Puntland, kabacdi waxaan uga sii gudbaynaa Buuhoodle. Sababta aan Buuhoodle u tegana waxaa weeye, Buuhoodle saad og tahay dhalinyarada high schoolka markay dhameeyaan, they don't have a college, they go to the Nugal University or they go to different places bay aadaan. Taa laftigeeda waxay noqotay inaanu ka fakernay oo niri, "Wait a minute, waay u aadi waayeen dibadda? Maxay u aadi waayeen?"
Scholarship.
Scholarships way u aadi waayeen ama way u geli waayeen jaamacadaha dibadda? That means waxay noqotay luqadda Ingiliishka inay halkaasi ay dhib ku timid. So waxaan Buuhoodle, haddii Allah wada ogolaada, jecelnahay inaan ka caawino dhinaca linguistiga, inaan ka aasaasno institution languageka keliya ka dhisa ardayda Soomaaliya oo 9 bilood.
Waxaan Jecel eraygaas oo Ingiriisiga in af Soomaali lagu fahmo xalay.
Macad Soomaaliyeed.
Erayga aad lahaydeen waxaa jira oo ay nimanka ajnabiga Maraykanka ka hadlayeen Institute of Language.
Waxa weeye waa macad luqadda ah.
Marka waa College.
barayo. Ardayda jaamacadda loo high school markuu ka baxo, 9 bilood ayaa waxaa loo diyaarinaya inuu jaamacad kasta imtixaankeeda u fadhiisan karayo.
Marka waa sanadkan dhexdiisa.
Waan tegaynaa. Marka hore waxaan soo sameynaynaa feasibility study wax la yidhahdo, research aan soo sameynayna, how many students are available oo ah Locationkee ugu fiican dadka ajnabiga ee ka degi doona?
Assessment.
Waxaan ka qaadi doonaa Kenya. Dadka ajnabiga ee joogi doona meeshay degi doonaan, meeshay joogi doonaan, all those things, studygii oo buuxa ayaan kula soo noqonaynaa Minnesota. Minnesota markaa waxaan ka eegaynaa internetka ayaa noogu muhiimsan, intee buu leegyahay dedicated internetka ay haystaan, marka in loogu dhigo.
Macnaha waa safarkii baa baxaysa, wax qabad badanna waxaan jeclahay in wariyaasheeda gudaha jooga barnaamijka ka furgaran doonaan.
Internet
Haa iyo maya, ma u malaynaysaa xilligan lagu jiro oo Soomaalida, xaaladda Soomaalida ay adag tahay, inaad jagada madaxweynaha markaad soo taagto aad ku guuleysanayso haddii Eebbaha awoodda leh ku ogolaado?
Cabdi, haa, 95% ayaan leeyahay. Waayo dheh, waxaa jira aqoon-yahanadii hore ee Soomaaliya waxay kusoo dhex muuqanayaan ama maamulo iyagoo ka dambeeya ama iyagoo ka dambeysaan hore uga bilaa xisbiyo.
Aan kula kaftamo hadalka, waad ii dheereysay, haa iyo mayaan doonayay.
Taas chance baan ku leeyahay. Talabaada kale waxaan chance ku leeyahay waxqabadka. Dee marka Xamar iskugu yimaado waxaa la leeyahay, aduu Soomaaliya maxaad soo qabatay iyo maxaad soo qabatay?
Aan ku soo ma u malaynaysaa inaad tahay qofka ugu da'da yar leh ee jaga madaxweyne Soomaaliya isu taagay xilligan?
Waa aad iyo aad, aniga unbaa aaminsan haddaysan iga soo bixin wax dambe.
Aad baad mahadsantahay, Cabdimaalik Maxamed Askar. Daawadayaal, sidaad arkaysaan barnaamijkeena Sahanka Aqoonta oo had iyo jeer ale aad ka daawataan stuudiyaha iyaga Minnesota ee Somalisat, waxaanu jecelnahay inaan kusoo qaadano barnaamijyo kala duwan. Maantana waxaa martay ahaa aqoon-yahan aan filayo dad badan inay wejigiisa hore u arkeen, haddana ay garan doonaan, Cabdimaalik Maxamed Askar. Barnaamijkan barnaamij la mid ah haddii Eebbaha awoodda leh ogolaado, waa Cabdiaar Cabdi, stuudiyaha Minnesota iyo Somalisat. Waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.